Dhib ma lahan. Horta waxaa waaye qalbigii horta aada u taabatay, waa fahan soomaan? Hadallada hadda ay ugula hadashay qalbigii aada u taabteen. Marka maanta kadibna lagama yaabo inaa ku qayliyo ama ku buuqo gurigeygaas mujida. Hadda ma aqaana meesha jirto, laakiin ina waa raadinaa, waana soo celinaa. Ilmahayga hooyadood waaye, mid laba adduunka noo joogto, mid saddexaad ay caloosh ku wadaa. Marka laftirkeyga aniga shaydaana ay qaaday. Intaan dhan ah sameynaya ma aqaan damiirkay meeshu aaday. Qof wanaagsan ahaa.
Waraa ku siiyo.
Haddeerna adigna waa ku ixtiraamaa, warkaagana ma diidi karo. Hadalka ay igula hadalshana hadal qalbi taabad waa. Marka Saharo soo maahan, maanta kadib lama buuqi dooni. Xaaskii waa hal dalaaqaa iga dhacday, haddeerna waa soo ceshanaa ilmahayga hooyadood meel ay wada muuqdo.
Kheyr Allah ha ku siiyo, kheyr Allah ha ku siiyo.
Adigna aad umahadsan tahay.
Waa i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo. Gabadhii horta meel dheer kaama jirto. Sida hore kugu sheegay, gurigeygay joogtaa, anaas guriga keenay.
Sahar ma gurigaa joogto?
Haa.
Allahu akbar.
Ninkaasna Ninkaasna anaa kaala hadlayaa dhahay, ma fahantay?
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaya maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karno? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.